صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Cashirkii aan shalay soo dara maalintii dhaweyd aan soo marnay, wajcaluu lilaahi mimaa dara'ada, ilaa meeshii aan ku joojinay waxa weeye waa ilaa weli cashirka waan ku dhex jirnaa. Waa hal qiso oo isu wadato weeye. Kolka hore Ilaahay wuxuu noo sheegay waxyaalaha ay caado ka dhigteen nimanka mushrikiinta ee Carabta ah, in Ilaahay wuxuu abuuray beera ha ahaadeen ama xoolo ha ahaadeen inay u qaybin jireen, Ilaahay nasiibka siin jireen, ilaahyaalkooduna ay nasiibka siin jireen. Taasi mid ba ahayd. Tan kale waxay kale samayn jireen wixii Ilaahay ay siiyaan ilaahyaalkoodu way u gudbin jireen, ilaahyaalkoodu way u gudbin jireen. Wixii ilaahyaalkoodu ay siiyaanna Ilaahay uma gudbin jirin. Macnaha Ilaahay waxay siiyaan martidii waxaa iska lahaa iyo masaakiinta, wixii ilaahyaalkooda ay siiyaanna waxaa leh kuwa meesha fadhiya ee wax sheeg sheega iyaa iska lahaa. Kolka wixii Ilaahay leeyahay kuwaas way u gudbinayaan oo ilaahyaalkooda hoos joogo. Wixii ilaahyaalkooda ay leeyihiin Ilaahay meesha nasiibkiisa lagu bixiyo oo masaakiintii iyo martidii ma siinayaan. Taasina hadal xun bay laba ahayd. Tan kale waxa weeye xoolihii inay oran jireen xoolihii iyo beerihii baxayayba, xoolo waxaa jirta magaca Ilaahay aan lagu buxusin oo ilaahyaalkooda ay iska leeyihiin oo saas oo Ilaahay aan lagu soo dhaweynin, haddii la raranayo iyo haddii kale ee maanta ma arkaysa la gowracayo iyo haddii lagu xajinayo, waxaas oo kale aan lagu samayn. Intaasoo idil waxay leeyihiin Ilaahay baa noo jideeyey. Tan kale wixii caloosha ku jira xoolaha qaarkood, wixii calooshooda ku jira waxay leeyihiin haddii isagoo nool oo soo baxa ragga unbaa cuna, haddii isagoo bakti oo soo baxana rag iyo haween way cunayaan. Waxaasay samayn jireen. Waxaa kale intaas u dheeraad ah inay oolaadooda ay dili jireen ee nolosha qaarkood ku duugayeen, qaarna nidir ahaan ay u gowraci jireen. Waxyaalahaasoo idil Ilaahay waa ka jawaabay. Hadalka waxaa u soo duuduubaya darsigii waxaa la yidhi xoogaa iyo waxbaa ku jirjira. Intaas markuu Ilaahay sheegay caadadooda ah, Ilaahay wuxuu aayad iyo gebigoodba ku soo gebagabeeyey oo yidhi way khasaareen. Kolkii Ilaahay wuxuu ku irsaaqay ay xaaraanteeyeen oo saa u kala qayqaybiyeen, owlaadoodana ay dileen, way khasaareen. Markii sidaa la yidhi Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu sheegay sababta waxyaalaha ay samaynayaan inayna sabab aan lahayn oo meel ay ku salaysan yihiin inayna jirin. Oo wuxuu yidhi Ilaahay isagaa abuuray waxyaalaha beeraha ka baxay, isagana wuxuu yidhi cuna oo xaqiisa bixiya. Xaqii xaaraanta ka timid wey. Xoolahaana sideed nooc wey. Sideed nooc keebuu Ilaahay xaarantiyey. Markaad leedahay shaygan waa xaaraan ama waa xalaal, waxaa la rabaa jid la raaco. Xaaraantaani shay baad xaaraanteynaysaa, shayga aad xaaraanteynaysa waa inuu yahay jid la raaco, waa inuu leeyahay. Shayga aad xalaalaynaysan jid la raaco waa inuu leeyahay. Sideedda nooca Ilaahay uu sameeyey, bal maxaa Ilaahay xaaranteeyey? Sababta loo xaaranteynayo mathalan wixii lab marka ay leeyihiin lama fuulayo ama saas oo kale weeye, sababta loo xaaranteynayo macnaha ma waa lab yahay darteedba? Haddii kale oo dhadig yahayna muu dhadig yahay darteed miya? Muse waxaa loo xaaranteyay kulligood calool bay soo mareen. Hadday sidaas tahay wuu dhadig yahay darteed, haddii ay sababta ay tahay de wixii dhadig idilba wada xaaraan. Maya neefkan maanta wuxuu dhalayna hadduu dhadig yahay waa xaaraan, haddii kalena waa xalaal. Birina wuxuu dhalay waa iska xalaal oo isbebedel ah ma jirto, ma suurobayso inay wixii dhan u wada socdaan baa loo iminka maalan Ilaahay markuu xaaranteynayo dameerka, wixii dameer la yidhaha waa xaaraan baa la yidhi. Kolka waxaa la rabaa wax sidaas oo kale u nidaamaysan. Nabigeena noo sheegay dameerka inuu xaaraan yahay, khamradu waa xaaraan bar jid bay leedahay loo xaarantay. Laakiin neefka maanta wuxuu dhalay waa xalaal, berina waa xaaraan. Hadduu noocaas yahay noocaas waxaas oo kale meel ay cuskan yihiin ma jirto. Waxaan sababta ay xaaraanta ka dhigtay maxay tahay? Waa kolka waxaa loo caddeeyey inayna jid ay haystaan aan lahayn oo xagga Ilaahay ka yimid ama ma ahe la raaci karaba.
Oo lagu salayn karo xaaranta ay sheegayaan inayna lahayn. Kolka gebigooduba waa wada way gefsan yihiin wey. Darsiga kulligii waa is wataa, weli waan ku dhex jirnaa. Hadalkaas waxaa weeyaan waxaan uga jeedaa Qur-aanka marka la baranayo saddex shay waa laga maarmaan, mid laguma gaabsado. Alkalimatu macnaahaa laguma gaabsado, kelimada iyo macnaheed umaad fahamtay, taa keliya waa laga faa'iido badan yahay. Waxaad ku dartaa aayadaha siday isu hahaystaan ee isugu xigxigaan oo isu haystaan oo macnahooda iskugu xiran yahayna ku dar. Waxaa kale ku dartaa aayadahaas wada socda macnaha ay abbaarayaan ay guud ahaan ay faa'iideynayaan ku dar. Waa lagu daraa aayadaha oo gebigoodu markaad kelimadii macnaheeda aada baratid ee siday isugu xirxiran yihiinna aada baratid, haddana dhankay u jeedaan iyo macnaha ay faa'iideynayaan oo adaga lagaa rabo inaad ictiqaadisid macnahaasna guud ahaan tafsiirkaas oo kale waxaa la tafsiir tawjiihi ah. Aayaddii wejkay u socoto aayadahaas macnahay abbaarayaan oo ay daweynayaan oo la rabo adagu inaad ogaatid, haddana waa inaad fahamtaa. Maya alkalimatu macnaha keligeed waxba faa'iido badan ma laha, nin kastaa fahmi kara taas, ninkii carabiga yaqaano wuu fahmi karaa. Kolka waxaa weeye darsiga waa isku xirxiran yahay ilaa kan maanta la wadaa. Kolka markii sidaas la yidhi hadda waxaan galaynaa qul laa ajidu fii maa uuxiya. Markay saas ay u xaaraanteeyeen oo haddana la tusay daliil inayna u haysanin, iyaa nabiga calayhi salaatu wasalaam amar la siinaya. Qul dheh Nabi Maxamedow, laa ajidu aniga ma helayo haddaan ahay Nabi Maxamed, fii maa shay dhexdiisa uuxiya la waxyooday ilaya anigu la iisoo waxyooday, hadduu qur'aan yahay iyo haddii kale waxyi kale uu yahayba, wixii anigu la iisoo waxyooday qur'aanan kaana oo hayrahu kama dhex helayo muxaraman dacaam la xaaranteeyey, dacaam la xaaranteeyo dacaamyaalkaas idinku aad xaarantaysan ka mid ah ma helayo. Wixii anigu la iisoo waxyooday kama dhex helayo. Waxyaalaha idinku aada xaarantaysanoo madaacimtaas ah dacaam ka mid ahoo la xaaraanteeyey aniga kama helayo yidhi. Halkaa waxaad ka fahmaysaa shaygan waa xaaraan, Ilaahay baa odhan kara, Ilaahay xaggiisa wax ka yimaado wey, adiga ma lihid ikhtiyaar, isagaa abuuray khalaa'iqdan, shaygaas ha u dhowaanin isagaa odhan kara. Kolka anigu wax xagga Rabbi liiga soo waxyooday waxyaalaha idinku aada xaaraanteynaysaan shay ka mid ahoo la xaaranteeyey kama helayo yidhi, wax anigu liiisoo waxyooday kuma dhex jiraa. Macnaha waxaa weeye waxaa idinku aada xaaranteydeen waa jeebkeeni, laakiin aniga xagga Rabbi, Rabbigii abuurtay xaggiisa wax ka yimid kama helayo wey. Laa ajidu ma helayo fii maa shay fiigiis uuxiya ilaya anigu liiisoo waxyooday muxaraman dacaam la xaaranteeyey oo waxyaalaha idinku aada xaarantaysan ka mid ah kama dhex helayo. Calaa daacimin ku wax quudinaya laga xaaranteeyey, sawaaun kaana dakaran aw unthaa, ku wax quudinayo qof wax quudinayo laga xaaranteeyey. Halkaa waxay ku tusinaysaa qof wax quudinayo sawaaun kaana dakaran aw unthaa, iyaga odhan jireen waxaan raggayga waa u xalaal, haweenkayga waa ka xaaraan, ma arkaysa waxyaalahaas oo kale ay odhan jireen. Kolka qof wax quudinayo sawaaun kaana dakaran aw unthaa wax laga xaaraanteeyey oo waxyaalaha aada xaaraantaysan ka mid ah kama dhex helayo wixii la iisoo waxyooday. Daacimkaasoo yadcamu quudanayo hu muxaramka quudanaya ama dacaamka quudanaya ah, dacaamka quudanaya ah, kaas wax laga xaaranteeyey kama helayo, ilaa an yakuuna inuu ahaado dacaamka ama shayga muxaramka ah ismu kaana dacaamkuu celi amba ashay almuxaram oo celi, ilaa an yakuuna inuu ahaado ma huwa dacaamkaasi ama ma shaygaa la xaaranteeyey meytatan shay meyte inuu ahaadin maaha, waa shay yacni sharciga shay dhintay oo sharciga sida waafaqsan yahay aan lagu gowracin wey, kaas inuu ahaado maayo, kaas waan ka dhex helayaa wixii la iisoo xaaranteeyey. Ow daman ama dhiig inuu ahaado maayo, dhiiggaasoo masfuuxan la shubayo oo la daadinayo, waa dhiigga xiridaha ku jiro wey oo shubmay sida biyaha oo kale marka neefka la gowraco oo qulqulayo, dhiiggaasna maahe, dhiiggaasna in la xaaranteeyey wixii la iisoo waxyooday waan ka helaya. Dhiigga hadduu.
Aanan kulli shub ku shubmayo oo socdo aanan ahayn. Waxa weeye sida beerka oo kale waa dhiig harkagsan, waa sida beeryarta oo kale waa dhiig harkagsan, kaas masfuux ma aha, dhiig la shubayo ma aha kaas. Kan kale waxa weeye waa dhiigga ku harhara hilibka iyo lafaha ku harhara oo aanan qulqulaynin, waa ku haray laakiin dhiig socdo ma aha oo daadanaya oo sida biyaha oo kale u socdo ma aha. Kaas isagana waa la cafiyey. Maxaa yeele haddii dhiig aan masfuux haddaan lagu daynin, dhiig kasta oo neefka la gowraca ah xaaraan buu noqon lahaa. Kolkaa dhibaata lagala kulmaya intaad dhiiggaas aad raacraacaysid oo hilibka ka dhaq aad leedahay, lafaha ka dhaq aad leedahay, dhibaata lagala kulmaya. Kaa haddii la xaaranteeyo waxay noqon lahayd sida Yahuuddu waxyaalaha iyagoo lagu dhibayay ee laga xaaranteeyey oo kale oo soo socdo oo kale muslimiinta noqon lahayeen. Laakiin dhiigga maanta waxa weye oo xaaranta ee waa kan kaa, waa kaa socdo wey oo xididaha ka soo dhex baxaya marka la gowraca neefka, xididaha ka qulqulayo kaas weeye. Kan lafaha ku hara ama hilibka ku hara kaasi waa macfi, kaasi macfi weeye. Ilaa an yakuuna maytatan aw daman, dhiig inuu ahaado maa dhiiggaas oo masfuuxan la daadinayo oo sida biyaha oo kale xididaha uga shubmayo wey. Ow amase laxma khinziirin, khinziirka hilibkiisa inuu ahaado maayo, kaasna waan ka helayaa wixii la iisoo waxyooday in la xaaranteeyey. Fa inahu laxmigii ama fa inahu khinziirkii labaduba waa loo celiya. Haddaad laxma u celisid laxmiga keligii unbaa xaaraan uma looma jeedo, gebigiisuba waa xaaraan. Waxaa laxmiga loo magacaabay keliya waxyaalaha lagu intifaaca kan ugu weyno ugu muhiimsan wey. Haddaa khinziirka u celisan waaba isagii oo dhan oo wada jiro wey, laxmigiisa iyo keyrkii. Fa inahu laxmigii ama khinziirkii rijsun qurun wey, waa shay khabiis ahoo xun wey oo isagana kolka waxa weeyaan waa xaaraan. Oo amase fisqan, fisqi maahe. Fisqiga waxaa loo jeedaa waa ka isagaa u fasiraya, fisqigaasoo uhilla dhawaaqa kor loogu qaaday markii la gowracay ligayrillahi, ilaahay keyrkii magaciisa kor loogu qaaday oo layidhi bismi illaati waalcuzaa ama bismi fulaan dheh, sawaaun kaana jinni ow malag ow insi ama jamaad wuxuu doona ha ahaado, ilaahay keyrkii magaciisa lagu xusay, kaasi fisqi baa layidhi. Intaasoo idilba haddii la cuno waa faasiq, laakiin isaga waxaa fisqi loo yidhi isaga waxay fisqinimadiisa waa xaddi dhaaf. Xoolahan ilaahay abuurtay oo bani aadamka hoos keenay siday ugu manaafacaadaan darteed oo biyihiisi iyo daaqiisii ay cunayaan oo adigana aad ku manaafacasanaysid oo ilaahay ku siiyey, inaa haddana markaad xalaashinayso gowracanaysid ilaahay keyrkii aad ku gowracday waa gef weyn, caqiidadoo waxyeelaya, shay caqiidadaada waxyeelaya wey. Adigu iimaankaaga xirnaanshaha rabbi aad ku xiran tahay iyo xaqa aad ictiqaadsan tahay buu waxyeelaya. Kolka sidaa daraaddeed fisqi loo yiri. Meeshan waa meelaha shaaficiyada maalan ay daliil ahaan ka dhiganayso kii hore aan soo marnay, wixii magaca ilaahay lagu xusay, waxaan magaca ilaahay lagu xusin ha xunina, waxaa la yidhi fisqi wey, wa inahu la fisqun. Fisqiga kolka halkan wuxuu ku tusinaya inuu yahay wixii ilaahay keyrkii loo gowracay. Wa inahu la fisqun, wixii ilaahay keyrkii magaciisa lagu xusay. Ama ninka mu'minka ah hadduu gowraco waa toosin yahay, magaca ilaahay ha sheega imaanu sheegin, maxaa yeelay magaca ilaahay keyrkii kuma xusin. Oo fisqiga halkaas alqur'aanu yufasiru bacduhu bacdan. Kolka fisqigaas waxaa laga fahmi karaa halkan in fisqiga aan soo sheegnay oo layidhi la cuni maayo inuu yahay kan uhilla ligayriillaahi. Maxaa yeelay fisqiga halkan waa la fasiray oo fisqan, fisqigaasoo uhilla dhawaqa kor loogu qaaday markii la gowracay ligayriillaahi, ilaahay keyrkii magaciisa kor loogu qaado lagu gowracay, kaas maahay. Afartaa shay iyaan ka helaya wax anugu la iisoo waxyooday. Shay la xaaranteeyey, qof wax quudanaya laga xaaranteeyey, sawaaun kaana dakaran ow unthaa, anigu wixii la iisoo waxyooday kama dhex helayo afartaas maahe. Kolku waxaan kale aad sheegteen anigu ma helayo yidhi, odadiin waa xaaraan, kama helayo wixii la iisoo waxyooday. Maskaxdeeda keliyana ku socon maayo, qof maskaxdiisana lagu socon maayo. Ilaahaygii abuurtay wixii xaggiisa iiga yimid afartaa un baan ka helaya. Kolka haddii afartaas waxaa jirta waxyaalo badanoo afarta aanan ahayn oo xaaraan ah, oo ma arkaysa khamradii ma maalan ama ma ahe, waxaa ka mid ahaa waxyaalo kaloo waxyaalo kaloo axaadiista noo sheegtay Oo dameerka oo kale ah. Kolka ma intaa unba xaaraan ay miya? Waxa weeye markii aayadahan soo degaysay, taasoo kale waxaa lagu jawaabaa markii aayadahan soo degayeen wax la xaaraanteeyey ilaa waqtigaasi afartan unbaa jirtay, wixii kale way ka dambeeyeen, wixii kale way ka dambeeyeen. Jawaabka laga bixiyey ka mid tahay haddii la yidhaahdo afartan keliya xaaraan maya, waxyaalo kale oo qur-aanka sheegay ama axaadiis sheegtaa ka mid ah, waa sidee? Yacni maxaa afartan lagu koobay? Afartan waxaa weeye waa markaas nabigeena loo soo waxyoonaya suuratul ancaam ay soo degeysay Maka, afartaas unbaa kolkaa la haayey. Tan kale waxaa weeye waxyaalaha iyagu ay waa xaaraan waa xalaal ay leeyihiin oo maanta ay beeraha iyo ay ka mid tahay iyo xoolaha ay ka mid yihiin yaa laga hadlayaa. Taasina intaas yaa hadalka u badan yahay inay intaa un xaaraan ay yihiin. Faman idura, weliba haddana faman qofkii udura loo dhibaato geliyo oo baahi ay u qabato, afarta aan soo sheegnay yaa dhibaato u qabatay, naftaa ka baxayso, bakti maayo wax kale maayo, dhiig la daariyo qulqulay maayo wax kale maayo, doonfaar maayo wax kale maayo, wax ilaahay magaciisa keyrkii lagu gowracay maayo wax kale maayo, naftiina way ka baxaysaa. Kolka waa loo dhibaato geliyey qofka sidaas oo kale ah. Faman qofkii udura loo dhibaato geliyey hayra baaqin, ku gardaroonayo keyrkii xaalo uu yahay oo baaqi ah. Baaqi waxaa badi lagu fasiraa waa inaad gardaran tahay nin kaloo sidaada oo kale u baahan ayaad ka dhacday, kaasi baaqi baa tahay. Mathalan adiga waad baahan tahay, naftaa kaa baxaysa, afartaa midkoodma wax kale, afartiina ma haysid, laakiin nin kaloo sidaada oo kale u baahan nafta ka baxaysaa jirta oo afartaa wax ka haysta, afartaa bakti, afartaa iminka aan soo sheegnay iyo wax ka haysta. Adigii bistaa baa tahay, naftaa kaa baxaysa, isaga naftaa ka baxayso, adiga waxba kama haysatid afartii, isagas waxba ka haystaa. Kolkaasaad gardaraysto waad ka qaadatay, naftaada ku badbaadinaysaa, kaasi waa xaaraan. Xaaraannimada ma aha yacni bakti wey saas oo kale maaha, xaq aanad lahayn baad dhacday wey, xaq aanad lahayn dhankaasi xaaraanta kaga imaanaysa, kolkaa waa xaaraan. Baktinimadii waa ku xalaal, laakiin nin baad dhacaysa naftiisa ku badbaadinaya, kolka waa xaaraan, dhinacaasi xaaraanta kaga imaanaysa. Walaa caadin iyo ku xadgudbay keyrkii xaalo uu yahay. Xadgudubkuna waa maxay? Inta kolka ay kugu filin maaha in kale waa inaad qaadata. Kolka kheyra baaqinta waxaa lagu fasiraa sida iminka aan sheegnaa loo badan yahay inaad qof kaloo baahan aad ku gardaraysatid. Waxaa kalee baaqi lagu fasirayaa inaad adigu macmacaan u cuntid afartaa shay adigoo macmacaansanayo, baahi kuuma geynin, laakiin naftaadaa rabto, kaas oo kalena waa baaqi baa tahay. Labadaasa badi lagu fasiraa. Waxaa kale lagu fasiraa ninka hadduu yahay jididgooyo oo qaatico ariiq uu yahay, isagana uma banaana. Mufasiriinta qaar baa, culimmada qaar baa yidhaha sidaas, laakiin kaa hore aan sheegnay baa loo badan yahay. Walaa caadin ku xadgudbaya keyrkii xaalo uu yahay oo intii loo baaha inta u baahnama in kale. Waxa weeye intii isaga kolka nafta oo ku celinayay, kolka intaasaa loo ogolyahay. Intaa haddii oo ka badan yahay baktinimadiiba bakti buu cunaya, xaaraan wey. Inta nafta oo ku celinaya xadgudubka waxaa lagu soo fasiraa, culammadu waxay ku fasiraan, qaar waxay leeyihiin inta nafta aad ku celinaysid maaha in kale kaagama bannaan. Qaarna waxay leeyihiin waad ka dhergi kartaa maadaama aad baahan tahay, inta nafta aad ku celinaysid maaha waadba qaadanaysaa oo ka dhergeysaa haddaad u baahatay. Intaa aad ka dhergtay wixii ka soo haray baa laguma ogolo. Qaarna waxay leeyihiin waad cunaysaa, waad ka dhergeysaa, haddii jidka aad sii socotid baahi kale kaa horeysaas oo kale ana sahay baad ka qaadanaysaa weliba. Kolka intaas wixii ka soo haray iyaa xadgudub noqonayso, yacni intay xadgudub noqonayso yaa laisu khilaafsan yahay. Inta adigu nafta kuu soo celinaysa maha inta kale idil waa xadgudub, culumaa qabta. Qaarna waxay leeyihin inta nafta kuu soo celinaysa maha inta adigu kugu filin aad ka dhergeysid intaas maaha inta kale xadgudub ah. Qaarna waxay leeyihin kana dherig sahayna ka qaado maadaama jidka hortaada aad ka baqaysid inay maad dhibaato kugu dhacdo, intaas wixii ka badan ba xadgudub ah. Calaa kulli xaalin ninka loo dhibaato geliyo isagoona gardarro samaynaynin, qof kale aan dhacaynin, xadgudubna uusan samaynaynin, ninkaas afartaa shay weliba waa loo baneeyey. Afartii shay anigu aan hayno waa loo baneeyey. Naftan jiritaankeeda Inay nafta jirto ay joogto oo Ilaahay usii dhowaato oo cibaado ay samaysato, si aakhare meel wanaagsan ay u tagto oo cadaabkiina ay iskaga jirtahay, in jaanis loo siiyo wey. Kolka iyada wax kasta ka qaalisan, haddiiba iyadii ay khatar ku jirto, waxaas waa xaaraan iyo waxaan waa xalaal waa laga gudbaa. Iyada siday ku badbaadi lahayd yaa la sameynaa. Sida maxaa yeele jiritaanka adduunka aad joogtahay qiimo weyn buu ku fadhiya. Ayatiinkaaga dambe oo weliga aada noolanaysid, ayatiinkaaga dambe oo idil inta halkan aad joogtid cumrigaaga ka hadhay iyaad wax ka qabsan kartaa. Intaasa jaanis leedahay, aakhare waxba wax kale wax ma qabsan kartid. Sidaa daraaddeed qofka noloshiisa inuu ku dadaalo wey. Haddii ninkaas loo dhibaato geliyey, fa ina rabbaka, rabbigaaga Nebi Maxamedow, kafuurun ku dhaafid badan wey, raxiimun oo naxariisto. Bimacnaa iyagu siday baxaaraan u yihiin, laakiin maadaama loo dhibaato geliyey dembigii waa laga dhaafaa, waana loo naxariisanayaa wey. Ilaahay baa naxariis badan wey. Wacala aladiina haaduu xaramnaa. Ayaddaana waxay u jeedda weli cashirkii baan daba soconnaa. Horta waxaa la yidhi intaasaa xaaraan maa, inta kale idil anagu ma arkayo yidhi. Waxa ay sheegaysa waxba kama jiraan. Tanna waxa weeye waxaa meesha loo keenay nimanka Yahuudda waxay yidhaahdeen waxyaalaha anaga nagana laga xaaranteeyey ilaa Nebi Nuux xaaraan bay ahaayeen, xaaraan iyay ahaayeen, oo anagu maaragtay dadko idilna way ka xaaraan ahaayeen, yahuud iyo keyrba waa ka xaaraan, saasay usoo jiri jireen. Yacni aayadda waxay u socotaa haddii la yidhi intaas maaha in kale xaaraan ma aha, haddii la yidhi soo kan Yahuuddu waxyaala laga xaaranteeyey ma aha, soo kan Yahuuddu waxyaala laga xaaranteeyey ma aha. Waxyaalahaas Yahuudda laga xaaranteeyey oo sida iminka lasoo sheegay aanan ahayn oo laga xaaranteeyey, yahuud waxay leedahay waa wax jiri jiray ilaa zaman Nabiyullaahi Nuux, yahuud iyo keyrba ka xaaraan ahaa. Kolka yahuudduba waxaas ee laga xaaranteeyey way jiri jireen, ilaa haddana way jiraan, oo waxay leeyihiin xagga Rabbi baa igu yimaadeen, anagana waxaan way jiri jireen wayna jiraan, xagga Rabbi bay noogu yimaadeen, taasay daliishanayaan. Kolka marka aada leedahay intaa unbaa la xaaranteeyey, inta kale xaaraan ma aha, soo kan Yahuudda ay sheegaysa ma aha waxyaalo la xaaraanteeyey ummadaha oo idilba iyagii keyrba laga xaaranteeyey oo weliba horey u jiri jiray oo inta aad soo sheegtay aanan ahayn oo iyaga gooni ahaan loogu xaaranteeyey, suu kuwu sheegayo ma aha wey. Anagana taaya taasay kamid lama tahay. Kolkaasuu Ilaahay ka jawaabay, Yahuuddu waxaa laga xaaranteeyey inta aanan ahayn ay sheegaysahay waa wax iyagu ku gaar ah. Sababta loo gaar yeelana gardarooyin ay sameeyeen darteed lagu cuquubeynaya looga xaaranteeyey. Maye wax ummadihii ka horreeyey ama ummadihii ka dambeeyey ama ummadihii iyagu la joogo iyagu aanan ahayn wax ka xaaran ma ahayn, waa cuquubo iyo gooni ahaan loogu kasi wey. Kolka taasi yacni loo daliishan kari maayo in waxyaala idinku aada xaaranteynaysaan saas oo kale ahayd. Yahuudda hadalka ay sheegaysa leedahay dadka idil bay ka xaaraan tahay waa marmarsiyo, waa beentooda, iyaga keligood baa laga xaaranteeyey dulun ay sameeyeen darteed. Kolka wax iyagu ku gaar ah lama daliishan karo wax idinku aad samaynaysaan bale haddaad tihiin Carabti. Wacala aladiina kuwii korkooda haaduu yahuudoobay korkooda waxaramnaa waxaan xaarantaynay, cala aladiina kuwii korkooda haaduu yahuudoobay korkooda waxaan ka xaarantaynay, iyo keligood un waxaan ka xaarantaynay. Xaramnaa waan xaarantaynay kulla dii dufurin ciddi ku u saaxiiba kulligii baan ka xaarantaynay. Nimanka Yahuudda wixii ciddi leh kulligood baan ka xaarantaynay. Kolka waxaa ciddada leh laga xaaranteeyey waa lasu khilaafa. Ciddada maxaa loo jeedaa? Ciddada waxaa loo badan yahay, ciddada waxaa loo jeedaa waxaan lugaha oo ku socdo farahooda aan kala socnayn oo farahooda isxiriiro ayaa loo jeedaa. Sida maalan geela oo kale, labada ciddi dhexdooda waa xiriir baa ka dhexeeya, laba farood oo kale ma kala ah, xiriir baa ka dhexeeya. Sida goryada oo kale ninkii arkay waxaa weeye labada ciddi dhexdooda maqaar baa xiriiriya, ma kala socno, maqaar baa u dhexeeya. Sida shimbirta la yidhahdo al-awsa iyo walbata, shimbirta la yidhaahdo oo sida doorada oo kale u eg, adduunku waa laga dhaqdaa, badahay bay ku jiraan. Kuwaasna markaad fiirisid Ciddiyahooga maqaar baa u dhexeeya. Kolka ciddiyahooda ma kala socna, ciddiyahooda ma kala socna. Waxaa loo jeedaa kullu maa laysa munfarija alasaabici ayaa loo jeeda, waxaan farihiisa aan kala feydnayn oo dhexda maqaar ku jiro wey, ma kala feydna. Kolka waxay ku dhacaysaa geelii, gorayadii, baasha ay yidhaahdaan awsa iyo bata, labadaas aws iyo iwas, jamceedan waa iwas, taas oo kale wey, kuwaasay ku dhacaysaa, kuwaasaa laga xaarantay. Qaarna waxay leeyihiin wax alli wixii cidibi leh, sawaaun kaana munfarija alasaabic oo gayra munfarij alasaabic, oo dugaagii iyo wixii idilba soo galay. Laakiin tan horaa loo badan yahay. Geelii waa laga xaaranteeyey, gorayadii waa laga xaaranteeyey, shimbiraha iminka hadda aan sheegay waa laga xaaranteeyey, waxaas oo noocaas oo kale ah yaa laga xaaranteeyey. Kow, wa min albaqari, kolka geelii waa ka xaaraan markaas, hilibkiisii, caanihiisii, wixii waa ka wada xaaraan. Ilaan geeli labadiisi ciddi maqaar xiriiriyaa jira u dhexeeyo oo labada ma kala jeexna, dhexdooda ma kala jeexna. Sida ma aha ee maalan lo-da cidiyadeeda bay kala jeex, dhexday ka kala jeexan yihiin. Geela iyo aan ariga dhexda ku kala jeexan yahay, doorada saas oo kale ha way kala socsocon yihiin. Wa min albaqari, lo-da xaggeedana iyo walghanami, ariga xaggiisana waxaan ka xaaran xaramnaa, waxaan xaarantaynay calayhim, yahuudda korkooda waxaan ka xaarantaynay shuxuumahumaa, labadaas xaydhoodaan ka xaarantaynay. Horta geeli gebigiisa waa xaaraan, wuxuu soo galay kulladii dufur yuu soo galay. Lo-dii iyo arigiina waxaa laga xaarantay hilibkooda waa u xalaal. Lo-da iyo arig hilibka waa u xalaal, caanahooda waa u xalaal, xaydhoodaa laga xaarantay xaydh. Shuxuumahumaa xaydhoodii, ilaa maa shay maahe xamalad ay xambaartay duhuuruhumaa, lo-daas iyo arigaas dhabaryaalkood ay xambaareen. Shaxmigan macnihiisa waa lasu khilaafsan yahay. Bal hadda fiiri meesha shaxmiga, sida masalan Abu Xaniifi oo leeyahay shaxmi waxaa la yidhaahdaa wixii caloosha ku jira oo masalan saaran caloosha nafteeda saaran amba keliyaha saaran, waxaasaa shaxmi la yidhaahdaa. Shaxmi wuxuu u yaqaanaa isaga, wuxuu leeyahay waa wixii markii dabka la saaro wada dhalaalayo yaa shaxmi la yidhaahdaa. Ama waxaan sidaa ahayn shaxmi lama yidhahdo, sida hilibka oo kale loo cuni karo shaxmi bilama yidhahdo, thuruub baa la yidhahda, tharbi, jamcu tharbin. Qaarna waxay ku leeyihin shaxmi waa la wada yidhaahdaa kulligooduba. Xaydha way kala baxdaa. Iminka tan iminka caloosha iyo meelaha laga soo saaree iyadoo iswadata la soo saaro, haddii la yidhaahdo dabka hala saaro hala kariyo, kulligeed suuq bay noqonaysaa, way dhalaalaysaa. Laakiin baruurtan kale oo saarsaaran lafaha kale iyo meelaha kala saaran hilibkay lama tahay, sida hilibka iyaa loogu isticmaalaa, waa la kalaankalaa, waa la kariyaa, waa la googooyaa, dhacaan baa laga dhigan karaa. Kolkii hilibkay ka mid tahay taas, isaga saasuu leeyahay. Qaarna waxay leeyihiin kulli waa shaxmi, kulli waa shaxmi, shaxmi baa la yidhaahdaa. Kolka haddii sida Abu Xaniife oo wata la fiiriyana istithnaa waa munqatic, ilaa shuxuumta may soo galin. Haddii sida kale la fiiriyana istithnaha waa muttasil oo shuxuumtu ay kulminaysaa la yidhaahda. Calaa kulli xaalin waxaa laga soo reebay ilaa maa shay maahay xamalad ay xambaartay duhuuruhumaa, lo-daasi arigaas dhabaryaalkood ay xambaareen. Oo maxaa loo jeedaa? Garabka ka bilaaw ilaa inta dabada laga gaarayo wixii saaran wey. Garabka xaydha saaran, baruurta saaran, gudaha iyo korkabu iyo feeraha iyo maanta ma arkaysaa dhabarka naftiisii, waxaasoo idin ilaa inta laga gaarayo sinta iyo wixii ka dambe inta laga gaarayo, waxaasoo idil xaydha saaran, baruurta saaran, kor iyo hoos ka saaran, taasi waa u xalaal.
Taasi waa u xalaal. Ilaan waxaa la yidhi ilaa maa xamala duhuuruhumaa bay soo galayaan, waa u xalaal. Kolka maxaa laga xaaranteeyey? Xaydha saaran ma aragtay ee caloosha iyo keliya iyo meelaha saaran ee kuuskuusan oo sidaa loo soo fujinayo, taas baa laga xaaranteeyey, taasaa laga xaaranteeyey. Laakiin xaydhan kale ee hilibka ku dhex jirta oo dhabarka xambaarsan yahay lagama xaaranteynin. Inta kale idil waa u xalaal. Intaas shuxuumta ama oo ah ma arkaysa shuxuumul kila walkirish tan saaran wey. Waxaa kale lagu daraa waa aayadaba noo sheegi doonta iyo mindhicirada wixii halkaas ku jira maahee, wixii kale waa u xalaal oo xayr ah. Wixii aan xayr ahayn waaba iska wada xalaal. Ilaa maa xamalat duhuuruhumaa, dhabaryaalkoodu waxay xambaareen maahe, awil xawaayaa amba xawaayada waxay xambaareen maahe, mindhicirada taasna waa u xalaal. Xawaayaada waa jamcu xawiyatin ama jamcu xaawiyaa, midkaa doonto dheh, ama jamcu xaawiya, adigu waa lasu khilkhilaafaa, jamcu xawiyatin, jamcu xaawiyatin iyo jamcu xaawiyaa, inta midkay doonto ahaato jamceeda xawaayaa buu noqonayaa. Kolka sida qadaayaa oo kale iyo zawaayaa oo kale iyo sidaas oo kale lama tahay. Mandhicirada waxaa loo jeeda iminka xawaayaada mandhicirada ay saalada ku jirto, maaragtay mandhicirada saalada ku jirto oo laga soo daadiyo, mandhiciradaas waxay xambaarsan yihiin maaya oo xayr ah, taasna waa u xalaal, taasna waa u xalaal. Kolka alxawaayaa waxaan ku cadafnay duhuuruhumaada, duhuuruhumaa waxay xambaarsan yihiin maaye, awil xawaayaa ama mandhiciradaas waxay xambaarsan yihiin maaye, waa u xalaal. Qaarna waxay leeyihiin shuxuumahumaa bay ku cadfan tahay, ilaa maa shuxuumahumaa baa laga xaarantay, awil xawaayaa baa laga xaarantay, oo waxa weeye mandhiciradaasi way xambaarsan yihiin. Awil xawaayaa ilaa maa xamalat alxawaayaa, mandhiciradaas, mandhicirada gudaha ku jira magacyo badan bay kala leeleeyihiin. Kolka mandhiciradaas waxay xambaarsan yihiin maayo, kaasina waa u xalaal. Ow maa shay maahe, xayr maahe, ikhtalata dheehmay bicadmin laf ku dheehmay. Waxyaalaha laf ku dheehmay maxaa ka mid ah? Barida laf yaroo waxaa jirta ee soo taagan, kolka laftaasay iswataan, iyadana waa u xalaal. Waxaa ka mid ah waxyaalaha lafta ku dheehan dhuuxa, dhuuxa ka mid ah, waxyaalahaas waa u xalaal. Kolka waxaa laga xaaranteeyey lo-da iyo ariga waxa weeye xaydhi caloosha ku jirta keliyaha saarneyd unbaa laga xaaranteeyey. Xaydha madhecrada saaran ee xaydha maanta ma arkaysaa oo dhabaryaalka ay xambaarsan yihiin, xaydha maanta ma arkaysaa barida ah waa u xalaal, intaas waa u xalaal. Kolka saas ayaa looga xaaranteeyey. Kolka haddaad fiirisid waxaa weeye maxaa sidaa loogu adkeeyey, intaasaa loo kala gurgurayo, maxaa sababta ay tahay? Iyaga dhibaato badna, wax kasta lagu waajibiyo kolay buliyaan way ka hor imaanayaan, wax kasta way ka hor imaanayaan. Kolkaasaa waxaa lagu waajibiyey takliif ciriiri ah, waxyaalo ciriiri ah baa lagu waajibiyey bisababi baqyihim, gardaradooda darteed, dulinkooda darteed yaan uga abaalmarin gardarrada ay sameeyeen. Nebiyaashii bay laayeen, waxay sameyn jireen ay ribada ay cuni jireen, wa aklihim riba waqad nuhuu canhu, iyo aklu amwaal naasi bilbaatil, waxaasaa ka mid ah dulinka ay sameyn jireen. Nebiyaasha ay laayeen, dadkii wax wacdan jiray laayeen, iyagoo ribada laga nahiyay cuni jireen, iyagoo maalka dadka bani aadamka wax gardarro ku cuni jireen. Sidaa daraaddeed dulanka ay sameeyeen darteed baa loogu xaaranteeyey. Kolka xaaranta intaasi iyagay ku gaar tahay. Sababta loogu xaaranteyna waxa weeyaan oo loogu cuquubeeyey dembiga ay sameynayeen darteed. Markay xumaan sameeyaan shay baa laga xaaranteeya, laakiin iyagay ku gaar tahay oo dadkii horena lama qabo, dadkii ka dambeeyeyna lama qabo, iyagoon bay xaaraanta ku goobnayd. Low xataa haddii diinta iska daayaan oo diinta muslimka ay qaataan waa u wada xalaal, waa muslimiinta ka mid yihiin.
Kolka taasi daliil lagama dhigan karo oo ma arkaysa ee kuwa iyagu saasay u xaaranteeyeen, saasay ahayd, Ilaahay baa noo soo waxyooday bay oran jireen. Annaguna saas oo kalea nahaydii ma soconayso, iyagu arrintooda gaar ahaan wey. Wa innaa anagu la saadiquuna, kuwa run sheegaana. Ilaahay baa hadlay. Wa innaa la saadiquuna. Waxaas hadalka waxa u dhacayaa waxaa weeye, nabigeena waxyaalahan isaga ma usan ogeyn, waxyaalahan ma usan ogeyn, wax xagga Rabbi ugu yimid ma usan ogeyn, oo isagoo iyadoo lagu dhaqmay unbuu arkay. Kolka kuwaas Carabtuna saasoo ku arkay, kuwan kale ama Yahuuduna saasa lagu arkay. Kolka hadda Ilaahay baa u warramay, Ilaahay baa u warramay. Kolka Ilaahay wuxuu leeyahay, warkaan adigu aada warramaysidoo idilba oo annaga aan kuu soo waxyoonayna run baan ku sheegnay. Oo warka maxaa ka mid ah? In waxyaalahan xaaraanta iyagu ay ku gaartay Yahuuddu, sababta iyagu loogu xaarantayn ay tahay bibaqyihim. Waa run, waa war run oo xagga Rabbi kaaga yimid wey. Waxa kale ay Yahuudda ay sheegayso oo leedahay dadku idil baa qaba ama ma ahe ay mushrikiinta ay daliil ka dhiganayaan, waxba kama jiraan wey. Kana run ah, xaqiiqda Ilaahay baa ka warhayo bani aadamka taariikhdii siday ahayd iyo wixii dhacay iyo wixii dhaco doon isagaa ka warhayo. Kolka inaga run baan sheegaynaa waxa anagu ku warramayno oo ugu horeeya waxaan xaarantooda inay Yahuudda ku gaar tahay, sababtana ay tahay bibaqyin. Fain kadabuuka, damiirkaasi maadaama Yahuudda aan soo hadalhaynay, waxaa fiican in Yahuudda weli hadalka ku socdo oo loo wado. Waxaa kale loo celin karaa damiirka mushrikiinta. Kolka Yahuudda wuxuu ku fiican yahay in loo celiyo kolka hore iyada hadalka soo yaa hadalka iyada ku saabsanaa. Tan kale mushrikiintana waa imaan doonta, sayaquulu aladiina ashrakuu. Sidaa daraaddeed damiirka waxaa habboon in Yahuudda loo celiyo. Haddii mushrikiinta loo celiyena mufasiriinta qaar baa noogu fasira. Fain kadabuu, hadday beeniyaan kuwii Yahuudda ahaa Nabi Maxamedow, ka adigu hadday ku beeniyaan ay yidhaahdaan waxaan anaga keligeen lagama xaarantaynina, hore bay xaaraan u ahaayeen, inagana dulun aan samaynin ma aha, hadday ku yidhaahdaan oo waxaad wadaay ma aha sax ma aha, oo waxa aad sheegaysaay run ma aha, waxaan waa wada xaaraan, kolku waxaan jirin baad sheegaysaa Nabi Maxamedow. Beenintu waxaa weeye waxaad sheegaysa waa been wey, innagay nagu gaartay haddaan nahay Yahuuddu, dulun aan samaynay baana looga xaaranteeyey, waa been. Macnaha kolka nebi ma tihid wey, saasay u jeedeen Yahuuddu, oo waxaan weligoodba soo xaaraan ahaan jireen. Fain kadabuuka, hadday ku beeniyaan Nabi Maxamedow kuwii Yahuudda ah, faqul dheh, rabbukum rabbigiina haddaad tihiin Yahuudi, duu raxmatin waasicatin, raxmo waasica ah kii u saaxiib e wey, raxmo waasica ah kii u saaxiib e wey. Bimacnaa raxmada waasicada darteed iyo idinkoo xumaantaa samaynaysaa iyo beentaa aada sheegaysaan isagoo og iyo haddana yuu yani isku keen idinkaadiya oodan idin baabi'inayn. Naxariis Ilaahay baa laga helaa. Idinkoo waxaa sidaa u been sheegaysaan, hadda Ilaahay waa kaa iska kiin daajinayo ee iska socotaa oo iska fiican tihiin oo idinku dedejinaynin cuquubada, oo markii jaanis idin siinayo oo qofkii raba inuu soo hanuuno soo hanuuni karo, qofkii rabana sidiisa wadan karo. Naxariista waasaca Ilaahay baa laga helaa dheh, naxariistaas waasica ah Ilaahay baa laga helaa. Waa kolkaan u celino wey Yahuuddu wey. Tan kale ee hadda mushrikiinta u celisana waa sidaas oo kale. Walaa yuraddu, lama celiyo, ba'suhu, Ilaahay baaskiisa, can ilqowmi almujrimiina, qowmka mujrimiinta lagama celiyo. Haddii Yahuuddu ku socotay waxaa weeye Ilaahay baa naxariistiisa waasac tahay, saasaad ku joogtaan cuquubada aan idinku soo dedejinin. Baaskiisana mujrimiinta lagama celiyo oo idinka abaa leeyahay. Baaskiisa waa maxay? Marka idinku aad gardarro samaystaanba inuu Ilaahay idinku cuqubeeyo, shay inuu idinka xaaranteeyo, markastaba shay idinka xaaranteeyo, baaska kaasaa ka mid ah. Baaskaas saas oo kale ah iyo waxaad ka mutaysanaysaan oo kaleba qoomka mujrimiinta lagama celiyo, sidii isaga oo yiri bay noqonaysaa, sida isaga xukumay bay noqonaysaa. Haddii mushrikiinta loo celiyeyna waa saas oo kale wey. Ba'sigiisa can ilqowmi almujrimiina ee mushrikiinta ah wey lagama celiyo, oo mushrikiinta waxa ay samaynayaan cuquubay ka mutaysanayaan adduunya aakhira wey. Sayaquulu aladiina ashrakuu, marka aad sidaa tidhaahdid weli hadalkiibaa socdo.
Kolka hor yahuudda ku marmarsiyoodeen mushrikiintii, waa la soo dhaafay, waa laga jawaabay yahuudda keegii. Kow kolka mushrikiintii haddana waxay bilaabeen waxyaalo kale oo ay ku marmarsiyoodaan: waxaan anagu aan xaarantaynayn, shirkigan aan Ilaahay u samaynayn oo aan leenahay Ilaahay shariik buu leeyahay, iyo waxyaalaha aad marka aad nagu aragtay aad xaaran aan xaarantaynayn, waa wax Ilaahay doonay, xaggeed noo wadaa bay leeyahay Nabi Maxamed. So adigu ma tidhaahdid wixii Ilaahay doonmay wax kale ma dhacaya? Wamaa tashaa'uuna ilaa an yashaa Allah. Waxaan Ilaahay doonmay wax kale ma dhacayan, soo ma tidhaahdi? Dee shirkiga aan samaynayn Ilaahay baa doonay, waxaan xaarantaynaynin Ilaahay baa doonay. Waa shay xaq ah oo mashruuc ahoo la jideeyey, xagga Rabbi ka yimid, waa shay laga raali yahay. Maxaa yeele Ilaahay baa doonay. Waxaan Ilaahay doonin ma samayn karna anugu? Maya wey. Wixii Ilaahay doono ma ka hor imaan karnaa? Maya. Iminka way dhacday inaan Ilaahay u shariik yeelay, way dhacday inaan xaarantayn. Kolka taasi Ilaahay iraadadiisa ku dhacday, mashiicadiisa ku dhacday. Wax Ilaahay mashiicadiisa ku dhacday ma anagu nagu qabsanaysaa wey? Ma anaga jeebkay wax ka samayn karno waxaan Ilaahay rabay? Kolka hadalka waxay u jeedaan ulajeedadiisa waxaa weeye waa jees jees iyo kajin baa ku jira. Maxaa yeelay adaa kolna yidhaahdo wixii Ilaahay doonay wax kale ma dhacaan, haddana anagii baad nagu qabsanaysaa, nagu qabsanaysaa. Kolka wax Ilaahay doonay sida adigu aad tidhahda haddaan fiirino, waxaan Ilaahay doonan miyaa dhacay? Maya. Hadda maxaad u leedahay waa waxaan anigu sida hadda saan nidha Ilaahay baa doonay, sidaad noogu qabsanaysaa? Anugu waxaan nahay dad la qasbiyey, dad loo taliyo, dad aan madax bannaanayn baanu nahay. Kolku waxaan anigu dembi ku lahay mad iyo waxaan anigu aan samayn karin oo Ilaahay sameeyaad nagu qabsanaysaa. Ma waxaan Ilaahay doonin baa dhici karaya? Yani nabiga yani waxay leeyihiin sida adigu aad leedahay haddii la fiiriyo, anagu waxaan Ilaahay xaggiisa ka yimaadeen wey. Kolku waxay u jeedaan ma aha xaqiiqda inay u jeedaan wixii Ilaahay doonamay wax kale ma dhacayaan oo xaq ah, oo sidaa inay rumaysan yihiin maaha. Sidaas ma rumaysna, sidaas ma rumaysna iyagu. Laakiin Nebi Maxamed maadaama oo sidaa yidhaahda, sidiis ugu jawaab wey. Ma laha waxaan Ilaahay baa doonay, waan ka tooba keenay, saas oo kale wey, saas oo kale dhacday, saas oo kale uma jeedaan. Waxayna sayaquulu waxay odhan doonaan aladiina kuwii ashrakuu Ilaahay u shariik yeelay, low shaaa Allahu, Ilaahay haddii uu doonayo, maa ashraknaa, maanu shariik yeelna annagu, walaa aabaa'unaa, aabyaalkaygana may u shariik yeeleen, walaa xaramnaa, maanu xaarantaynayn, min shayin, shayna maanu xaarantaynayn. Hadduu Ilaahay doonayo inaan isaga u shariik yeelin, inaanan waxba xaarantaynin, hadduu Ilaahay doono anagu maanu shariik yeeleen, shayna maanu xaarantaynin. Laakiin maanta shariik yeelidda aan shariik yeelin iyo xaaranteed aan xaarantaynin, waxaad meesha ka fahmaysa Ilaahay baa doonay wey. Wax Ilaahay doonayna ma kama hor imaan karno. Saasay yidhaahdeen hadalkaas. Kadaalika takdiibkaas oo kale oo sidaas hadalkoodu waa been baa laleeyahay. Kadaba waxaa way beeniyey, saas oo kale kadaba u beeniyeen aladiina kuwii min qablihim, kuwaan mushrikiinta adugu kula jooga Nabi Maxamed, kuwii ka horreeyey oo nebiyaalkii hore soo gaaray, sidaasay igin u beeniyeen, saas oo kale oran jireen low shaa Allahu ma ashraknaa walaa aabaa'unaa walaa xaramnaa min shayin. Waa hadal been ah. Hadalkaasaa laleeyahay waa been cad wey. Laba sigood waa ku been cad wey. Mid weeyaan iyaga uma jeedaan mashiicada Ilaahay inay ictiraafsan yihiin oo Ilaahay wax kasta maamulo uma jeedaanoo waxay ku gajamayaan Nebi Maxamed sida uu leeyahay waxaan Ilaahay doonay wax kale ma dhacaanta, taasay u jeedaan. Kolka istiisay u jeedaan. Kolka istiisana waxa weeye waa ka hor imaata nebiyaasha laga hor imaanayo wey. Ilaahay nebiyaal buu soo diray, kutub buu u soo dhiibay oo waxaa sameeyuu yidhi, waxaasi ha la sameeyo, waxaasna ha laga tago, waxaas waa xaaraan, waxaas waa xalaal, iyo Ilaahay usoo dhiibay. Kolka nebiyaashay ka hor imaanayaan waxa weeye haddii meesha Ilaahay wuxuu doono maayo wax kale ma dhacaan. Kolka haddiiba sidaa ay tahay nebiyaalba looma baahno wey. Nebiyaalka maxay qabanayaan?
Maadaama Ilaahay wuxuu doonamay wax kale aan dhacaynin, wuxuu isagu aan doonayna aanan dhacaynin, wixii isagu oo doonan ay dhacayaan, wax kaleba aan jirin, maxaa looga baahan yahay wey? Kolka nebiyaashii horena saasay mushrikiinta ku oran jireen, Nebi Maxamed oo adna saasay kuga oran jireen. Kolka hadalkaasi waxaa ka hor imaanayaa nebiyaashii Ilaahay soo dirsaday rusushii, qorshahaasoo idil bay ka hor imaanayaan. Tan kale waxaa looga hor imaanayaa meeshaan fiiri hadalka markaa daahirkiisa aad fiirisid waxaad moodaa inay xoogaa jid ay leeyihiin. Ilaa Ilaahay wax kasta doonay, anaga Ilaahay baa naga doonadaas inay jid leeyihiin. Taasi xujo noqon mayso. Ilaahay mashiicadiisa waa shay qeyb naga ah, waa qeyb naga ah. Ilaahay wuxuu doonay iyo wixii kale waa shay qeyb aan wax kuma qabsan karno. Adigu miyaad odhanaysaa Ilaahay wuxuu doona maayo wax kale maadaama aan dhacaynin waxba cuni maayo, shaqaysana maayo, wax qabsana maayo, miyaad odhanaysaa? Maya. Sida iyagu ay wadaan waxaa weeye inaan waxbaba la qabsan karin. Ilaahay wuxuu doona isagaa fulina, wixii kalena isagaa deyna, saas oo kale. Kolka Ilaahay mashiicadiis waa shay naga qayb ah. Anaga waxa weeye taas waa shay naga qayb, isagay ku gaar tahay. Markuu Ilaahayna leeyahay aniga waxaan doonamay wax kale ma dhacayaan, isaga sifaadkiisii yuu ka hadlayaa. Taas meel gooni wey, anagu taas shaqo ku milyahay. Anagu waxaanu arkaynaa in waxna aan ka tegayno, waxna aan samaynayno oo ikhtiyaar aan u leenahay. Kolka binaa'an calaa haada nebiyaadna loo soo diray oo kutubna loo soo dejiyey oo la leeyahay waxaa sameey, waxaan ha samaynin. Oo markaan isfiirinana waxaana leeyahay ha sameeya, inaan ikhtiyaar u leenahay inaan ku dirano samayno in kaleba. Waxaana leeyahay ha samaynana inaan ikhtiyaar u leenahay inaan ku dirano in kaleba. Taasaan isku arkayna, taasaana lagula xisaabtamaya, taas yaana lagula xisaabtamaya. Kolka wax qeyb ahoo adigu waxba ka waraynin ma aha, yani lagula xisaabtami maayo. Ilaahay mashiicadiisa hadaad wax ku qabsanaysid tan keliya ma aha, noloshaada idilba ku qabso, noloshaada idilba ku salay. Ha waxaad heshaa haba dhaqaaqinba, halka aad fadhiya iska fadhi, Ilaahay mashiicadiisa ku xisaabta. Laakiin tan keliya tan ku xisaabtamaya Ilaahay mashiicadiisa aan leeyahay Ilaahay baa doonay. Sida kalena waad xoogsanaysaa, wax kastaad samaynaysaa, wax kastaad qabanaysaa. Oo haddii Ilaahay ha doono iska dhaaf adiga tan ma aha. Tan waxaad ugu salaynaysaa waxa weeye waxaad ugu jeedaa ka hor imaatan wey, shay kaa maqanoo qayb ah waxaad ugu marmarsiyoonaysaa waa ka hor imaatan qorshaha Ilaahay u dejiyey adduunkan oo nebiyaasha iyo kutubta la soo dejiyey yaad ka hor imaanaysaa. Ka hor imaatankaasaad u jeedaa. Maya hadday kaa dhab tahay wax kastaba mashii'ada Ilahay inay ku salaysan tahay, hadday kaa dhab tahay sidaan iminka aad tahay maad ahaateen. Waa kaa qaa'ib wey. Kolka Ilaahay mashiicadiisa gooni meel u dhig, lagaama rabo, kuma xujaytama kartid. Kadaalika beentaas oo kale, hadalkaas been ah, waa been. Haddii daahirkiisa la fiiriyo dhab loola jeedo, Ilaahay baa doonay, waa run. Laakiin iyagu sidaa uma jeedaan. Ilaahay hadduu doonay waxa weeye aduu ikhtiyaarka oo ku siiyey markuu arkay inaad adigu dooranayso xumaanta iyo sidii lagu hirgelinaya, taasay u socotay. Laakiin hadalka been weeye, daahirkiisa waxaad moodaa inuu dhab yahay, laakiin waa been. Kadalika sidaas oo kale kadaba u beeniyey aladiina kuwii min qablihim kuwaan ka horreeyey mushrikiinta ah, xataa intii daaquu ay dhadhamiyeen ba'sanaa baaskayga ay dhadhamiyeen, waa lagu halaagay. Markay rusushiisa ugu hor yimaadeen ay rusushiisa ugu beeniyeen, waa lagu hor yimaadeen. Qul dheh haddaba, horta waa beentoodaa la yidhi, haddana weli waa la wadaa inay beentaa la sii caddaynaya. Qul dheh Nabi Maxamedow, hal cindakum agtiina ma ahaaday min cilmin, shay cilmi ah agtiina ma ahaaday, shay la ogyo cilmi ah oo fatukhrijuuhu aada daahirisaan hu shaygaasi lana anaga aada noo daahirisaan. Shaygan aada leedahay low shaa Allahu ma ashraknaa walaa aabaa'unaa walaa xaramnaa, idinku aada leedihiin cilmi aada u leedihiin oo xagga Rabbi ka yimid ama xagga rasuul ka yimid ama kitaab Ilaahay soo jeeda xaggiisa ka yimid, ma u haysataan wey. Ilaahay wuxuu soo diray rasuul kow, wuxuu soo dejiyey kitaab waa laba, wuxuu caddeeyey wixii sharciga uu yahay iyuu caddeeyey. Cilmi kaasaa la yidhaahdaa. Cilmi sidaas ay ma haysaan wey waxa aad sheegaysaan.
Waxa aad sheegaysaan oo loo shaa Allahu ma ashraknaa walaa aabaa'unaada aad leedihiin ood ku marmarsiyoonaysaan, cilmi sidaa ku salaysanoo mashiicada Ilaahay keliya lagu saleeyo, aayad tusinayso, nebi loo soo dhiibay, sharci Ilaahay caddeeyo sidaas oo kale ama jirta intaas nolosha ay ku socoto lagu saleeyo. In tattabicuuna idinkuma raacaysaan haddaad tihiin mushrikiintii ilaa danna mala maahe, waxaad ku tegaysaan oo idil waa malo. Ilaahay baa sidaa doonay, Ilaahay baa sidaa ahaa, intaasaa tidhaahdaan iyaa waxaa rabtaan aad samaynaysaa. Wain antum idinku ma tihidiin ilaa takhrusuuna kuwa been sheegayo gamadaya maahay, kuwa gamadaya unbaa tihiin oo intaad shayka qiyaasaan maskaxdooda oo leeyihiin Ilaahay saas saas soo doonay, Ilaahay saasuu sameeyey aada leedihiin. Qul dheh Nabi Maxamedow, falilaahi Ilaahay bay u sugnaatay alxujatu xujadii albaaliqatu ee xeesha dheerayd, yacni xujanimada ku xeel dheerayd ee sugnayd Ilaahay bay u sugnaatay. Xujada xeesha dheer Ilaahay baa iska leh. Oo xujadaasi waa maxay? Waa rasuulka oo soo diray waa xujo. Sharciga kitaabka loo soo dhiibay waa xujo. Sharciga la kala caddaynayo aayadahaas kitaabka ku jira ay caddaynayaan waa xujo. Xujadaas Ilaahay baa iska leh. Iyagu waxay xujo haystaan waxay leeyihiin ma jirto. Waxaa jirta nin baa waa la weydiiyey, liir Abi Jacfar la odhan jiray, waa Maxamed Albaaqir ninka loo yaqaan wey, Abi Jacfar baa la odhan jiray. Waa nin aada u xigmo badan buu ahaa. Waxaa la yidhi bal waran aayaddan. Wuxuu yidhi Ilaahay waxbuu qadaray, wuxuu qadaray maayo wax kalena ma dhacaya, wuxuuna qadarina lama gaari karo, wuxuu qadarina lagama fursan karo. Iyo takliifkan iyo waxyaalaha annagana lagu waajibinayo, maadaama arrinta ay sidaa tahay, waxyaalaha annagana lagu waajibinayo haddana maxay tahay baa la yidhi. Kolkaasuu wuxuu yidhi hadal fiican buu yidhi, wuxuu yidhi araada bina wa araada mina famaa araadahu bina dawaahu canna buu yidhi, famaa araadahu mina adharahu lana famaa lanaa nashtaqil bima araadahu bina wa dawaahu canna cama araadahu mina wa adharahu lana. Hadalka macnihiisa waa sidee? Wuxuu yidhi araada bina, Ilaahay anaga waxbuu nala doonay, waxbuu nagu maamulaa, qorshe isaga oo dejistay iyuu nagu maamulaa. Wa araada mina, anagana waxbuu naga doonay, waxaa sameeya, waxaa ka taga, waxaasaa sameeya iyuuna yidhi, waxbuu naga doonay. Waxna isagaa nala doonay nagu maamulo, waxna anagoo naga doonay uu yidhi sameeya. Labadaasay adduunku kala baxaa buuri. Famaa araadahu bina, wixii isaga oo nala doonay dawaahu cannaa, waa naga duubay buuri, oo nooma sheegay. Maalan adigu waa socotaa, waxa dhacay war uma hayso, saacaddan aad joog saacadda ka dambaysa waxa ku qabsanaa, dantaadii ma helaysaa, maxaa imaan doona, mas waxbaa dhici doono, waxba kama ogid. Waa iska socotaa, waxaan dhacay adduunka isbeddelka markay wax dhacaan madaa kala qaadaysa. Waa wuxuu isaga nala doonay wey, kaasi waa naga qariyey oo waa qeyb, markay dhacaan umaanu aragnaa. Wuxuu yidhi famaa araadahu bina, wuxuu anaga nala doonay dawaahu cannaa, waa wax ifka lagu maamulayo wey, markay wax dhacaan umaad indhaha kala qaadaysa. Kaas waa mid buu yidhi. Wamaa araadahu mina, wixii isaga oo naga doonayna oo anaga inaan samayn naga doonayna, adharahu lana, waa noo muujiyo, wuu noo caddeeyey buu yidhi. Salaada tukada ma arkaysa, khamrada iska daaya, zinada iska daaya, zakada sameeya, waxaa sameeya, wixii inagana laga doonay wuu noo caddeeyey buu yidhi. Kolku wuxuu yidhi famaa lanaa nashtaqil, maxaa anaga noo sugnaaday inaan ku shuqloono bimaa araadahu binaa wa dawaahu canna, wixii isaga oo nala doonay oo naga duubay oon waxba ka ogeyn inaan ku shuqloono, maxaa faa'iido oo noogu jiro yidhi. Maxaan kaga shuqloomaynaa? Amaa araadahu mina wa adharahu lana, wixii isaga oo naga doonay annaga oo noo muujiyo iska cad inaan ka shuqloono ka tagno, wuxuu isaga nala doona naga qariyey, maxaan ugu shuqloomaynaa buy. Tanaana hortaala, tan unbaa lagula fiirsanaya adag. Mashiicada Ilaahay ma adaa og say u socoto, taa iska dhaaf. Ilaahay markuu isaga iska sifaynaya isu warramayo tiis u daa, laakiin adugu waxaa ku hortaala wixii lagaa doonay ee lagu caddeeyey, ikhtiyaarna waad u leedahay, taa unbaa ku hortaala.
Kolka markaad tidhaahdid taasaan wax ku qabsanayaa, been baad sheegaysaa. Kaa dhabmahay waa ku cudur daaranaysaa ama been been baad sheegaysaa. Sababtu waxa weeye arrintaada idilba kuma salaysna. Kolka bani aadamka taagtiisa waa inuu fahmaa wixii lagula doono Ilaahay isaga kugu wada, isaga ku da waxa ku asiibaya, waxa dhibaatada ku gaaraysa, khayrka ku gaaraya, waxaas iska dhah. Tan lagaa doonay ee beri lagugu xisaabaya ku hortaal. Taas midna baa kaa xirxiray miyaa? Lagaa garbaha lagu qabtay miya? Maya. Taas weeyaan buu. Kolka arrinta saasay u kala tahay. Kolka arrinta yani waxaan hadalka u keenayaa, nimankan waxay sheegayaan mushrikiinta ah iyagu naftoodiina ku soconay, waxayna leeyihiin nebiyaasha in lasoo diro looma baahno, maxaa yeelay Ilaahay isagaa wax kasta wuxuu wixii dhacayo dhul isagaa qabta, waxaan dhacaynin isagaan qabanin. Kolka macnaha waa rusushaan iyo dadkan loo soo dirayo waxaas qorshaha Ilaahay wato idil waa ka kacwey, kaasay u jiidaan. Ma iyagu naftoodana ku soconin. Iska daaya dhiri, ma iska daayaan markay mashiida Ilahay ku marmarsiyoonaysa. Adigu iminka halkaa fadhidid, adigu markaad iminka fadhidid halkaa salaada lagaa rabo, salaada duhur baa joogta waa lagaa rabaa. Waxa weeyaan waxaad naftaada kolkaa dib isugu noqotid, waxaad helaysaa inaad ka cadoo tukatidna inaad heli kartid, inaad iska dhaaftidna waad heli kartaa. Wax ku qasbinaa ma jiro, taasaa lagugula xisaabtama. Laakiin hadda aad tidhaahdid Ilaahay hadduu doonana waan tukun, haddoonse doonana tukun maayo, meeshaan fadhina, ma arkaysa? Doonista Ilaahay shaqadaada ma aha, wax shaqa aad ku leedahay ma aha. Doonista Ilaahay siday u socotay iyo siday ku salaysan tahay isagaa yaqaan. Kolka marka sidaas aad yidhaahdo waxa lagu leeyahay been baa sheegaysaa. Soo adigu waxyaalo badan qabsanaya maaha. Waa ku marmar waxaan waxba ka ogeyn haddii aad ka shaqaynaysaa wey. Qul falilaahi alxujatu albaaliqatu, xujada cad waa tan wey, tan iminka aan sheegayno wey. Nebi baa lasoo diray, rasuul baa lasoo dhiibay, sharcigiiba lagu caddeeyey. Waxa kale aad sheegaysa xujo uma haysatid. Meeshan waxaan xujo loo haysanin ma soconayaan. Falow shaaa Ilaahay haddii oo doono lahadaakum, waa inad hanuunin lahaa, ajmaciina dhammaantooda. Bal cajaa'ibta fiiri suuradda ay hadlaysa dee iminka falow shaaa lahadaakum ajmaciina siday iyagu leeyihiin sooma. Low shaa Allahu ma ashraknaa walaa aabaa'una walaa xaramnaa, soomay odhan. Ilaahay hadduu doono waa idin wada hanuunin kara, waa siday sheegayaan wey. Aayadda aakhirkeeda waxa weeye sidaas Ilaahay waa yahay, kulligii waa idin hanuunin kara. Muxuu idinku hanuunin karaa? Kol ku horeyso bani aadamku markuu abuuray wuxuu ka dhigi karaa inuu maaragtay kulligood sida malaa'igta oo kale ay yihiin. Wuxuu kaloo Ilaahay awoodaa inuu ku sandulleeyo bilqasab inay wada hanuunaan, sandulli cuquubo saas oo kale ah. Wuxuu kaloo ka dhigi karaa in qalbigooda Ilaahay uu iftiimiyo xaq, intaba waa samayn karaa Ilaahay, saas waa yeeli karaa. Laakiin ma uusan yeelina, wuu soo jiyo, ikhtiyaar buu idin siiyey, jidkii wanaagsanaa waa ka.